Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha muuqaalkan aanu ku eegi doona waxaa ka mid noqon doona shirar xasaasi ah oo magaalada Ankara uga bilowday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Maxay ka shirayaan labadan mas-uul? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo tilmaamaya suuragalnimada ka qaybgalka shirkaas xubno kale oo mucaarad reer Muqdisho u badan. Waxaanu eegi doonaa mawjadaha kacdoon ee kusoo wajahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bilowga markaas kacdoonkaas oo Ankara laga soo minguurin doono. Xogtii ugu dambeysay ee shirkaas laga helayay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, daawadayaal, ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay sida ay tilmaamayaan islamarkaana laga soo xiganayo ilo loo qaateena, waxaa magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga markii ugu horeysay muddo kadib isku arkay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii xilligii uu xogaanka hayay Xasan Cali Khayre. Farmaajo iyo Khayre oo aan muddooyinkan basalaanta iska qaadin, islamarkaana xurgufi ay dhex martay markii Khayre si toosa looga eriyey xilkii ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in kulankan foolka foolka inay yeeshaan ay fududeeyeen xubno markaasi ka tirsan tiim Khayre iyo tiim Nabad iyo Nolol. Waxaa la soo wariyey in markaas labada mas-uul ay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey oo albaabada ay u xiran yihiin, iyagoo markaasina xogaha qaar ay tilmaamayaan inay ka munaaqashoodeen arrimo ku saabsan inay iska cafiyaan oo ay iska ilaawaan dhammaanba wixii horey u dhex maray. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya qabsamidda kulankan inuu dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaas erge ka socotay ay gaareen ama ay u tageen erge markaasi ka socotay Xasan Cali Khayre, sidaasna labada mas-uul la isugu balamiyey dalka Turkiga oo kulankoodii ugu horreeyey markaasi ay ku yeesheen. Wallow ilaa iyo hadda aanu jirin war toosa oo ka soo baxay Farmaajo iyo Khayre xafiisyadooda oo ku aadan jiritaanka kulankan, haddana xogaha qaar ayaa waxay markaasi tilmaamayaan in labada mas-uul ay kulankan sidoo kale kaga hadlayaan qaabka ay ku sixi karaan iyo weliba qaabka ay u mideyn karaan fikradooda siyaasadeed ee ay ku wajahayaan nidaamka uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in shirka albaabada ay u xiran yihiin ee dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale Khayre markii uu soo gabagaboobay markaas la isugu yimid shir kale oo ay ka wada qayb galeen xubnaha ka kala socday Nabad iyo Nolol iyo kooxda Xasan Cali Khayre dhankiisa ka socotay. Waxay markaasi ka wada hadleen arrimo ku aadan wixii hore u dhex maray labada tiim iyo weliba sidoo kale qaabka hadda loo sixi karo waxyaabaha madmadowga ah ee u dhexeeya. Xasan Cali Khayre waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa abid ee xafiiskaasi soo qabta, waxaana uu la soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin wakhti yar markii uu Farmaajo ka tegi lahaa xafiiska ayay isku dhaceen labada mas-uul. Dad badanse waxay markaasi aaminsanayeen isku dhacooda inuu markaasi ahaa mid lagu shirqoolayay mucaaradkii xilligaasi. Laakiin markii dambe Xasan Khayre ayaa bannaanka soo istaagay oo eedeemo toosa u jeedin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xitaa Farmaajo inuu hanan waayo kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya dadka ka heliyey ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, oo codadkii uu watay maalintaas haddii uu ku biirin lahaa Farmaajo uu guul heli lahaa, maadaama ay iskaashadeen Dani iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, guusha Xasanna taasi ay keentay. Hadda labadii mas-uul ee markaasi doorashooyinka ku kala tegey markan waxay doonayaan inay samaystaan kudlad mideysa oo ay markaasi ku weerari karaan dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in tiim Nabad iyo Nolol weli ay doonayaan in Ankara ay ku casuumaan xubno badan oo mucaarad ah oo xitaa qaarkood laga yaabo inay ku adkaan doonto soo xirigelintooda, laakiin waddo weliba ayay u marayaan sidii u samaysan lahaayeen midow mucaarad ah oo lagu weeraro maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha qaar ayaa waxay markaasi qeexayaan in dadka laga yaabo in shirka Ankara ka soconaya ay ku biraan ay ku jiraan xubno qaar markaasi Xasan Sheekh Maxamuud la socday xilligii uu madaxweyne Xasan weerarka ku ahaa maamulkii Farmaajo oo villada markaasi deganaa. Waxaa markaasi dadka isha lagu hayo oo xogaha qaarna ay tilmaamayaan ka qaybgalkooda shirka Ankara ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha. Wallow war toos aan laga helin xafiiska Cabdiraxmaan, haddana xogaha qaar ayaa sheegaya suuragalnimada in laga yaabo Cabdiraxmaan inuu markaasi ku biiro shirkaasi. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana hogaamiyihii markaasi hogaaminaya midoogii musharaxiinta xilligii Farmaajo laga soo horjeeday. Markaan qudhiisa waxaa la leeyahay suuragal waxaa inuu markaasi ku biiro shirkaasi. Ku darsoo Shariif waa uu kaga horeeyey Khayre la kulanka Farmaajo, oo horay ayay Farmaajo iyo markaasi Shariif isugu arkeen isla dalka Turkiga, sida xogo markaasi soo baxaya ay tilmaamayeen. Haddaba maxaa muujinaya oo calaamado oo lagu garan karaa in mucaaradku ay markaas u biratumanayaan in ay toos bannaanka usoo istaagaan oo ay muujiyaan kacdoon ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?
Walow ay jiraan qaladaad lagu tilmaami karo inay gashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ammaanta ugu weyn ee la huwiye waxay tahay hanaanka ay u marayso la dagaalanka Al-Shabaab. Walow mararka qaar meelaha qaar ay fashilo ka jiraan, haddana waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo xilhayntiisaba ku bilaabay duulaan uu ku qaado maamulka Al-Shabaab ee ka jira gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya. 2 sano ku dhowaad ayuu xafiiska jooga ama sanad iyo barba, sidaasoo ay tahayna wakhtiga ugu badan ee xilligaas waxa uu geliyey in dalka uu ka ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Waxoogaa horumar ayaa laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda, welise sidii la rabay ma aysan noqon, oo waxaase ka go-an weli Xasan Sheekh Maxamuud si wadista weerarka ka dhanka Al-Shabaab. Iyadoo sidaas dadaalkiisa u muuqanayo, haddana qolyaha mucaaradku weli waxay markaasi doonayaan inay raadiyaan daldaloolo ay uga soo dusin karaan mucaaradnimo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waraaqo kala gaargaar ah oo dhowr jeer oo kala duwan ka soo baxday xafiisyo kala duwan ayaa muujinaya in si toosa mucaaradku uu mid wali baahi u doonayo in mar un loo bilaabo inay weerar ku qaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah warqad marsii horeysa si wadajir ay usoo saareen xubno mucaarad ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, kuwaas oo iyagu ka hor yimid hanaanka madaxweyne Xasan uu doonayo inay u dhacdo doorashada 2026-ka oo uu qorsheynayo inay ka duwanaato doorashooyinkii hore. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud aada u danaynayaa in xitaa meesha laga saaro kursiga ra-iisul wasaaraha oo Soomaaliya ay yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Si la mid ah sidoo kale waxauu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada u danaynayaa doorashada 2026 inay markaasi u dhacdo laba xisbi siyaasadeed, laakiin mucaaradka aad ayay kaga hor yimaadeen. Si guud iyo si mid mid ah ayay markaas u muujiyeen diidmadooda. Shariif Sheekh Axmed muddooyinkii ugu dambeeyey waraaqo uu soo saarayay mararka qaar si toosa ayuu markaasi ugu weerarayay maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah Xasan Cali Khayre ayaa warqadii ugu dambeysay uu soo saaray si toosa meelaha qaar ugu weerarayay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, walow nuxurka warqadiisu ay ahayd inuu markaasi ka xun yahay habkii loola dhaqmay xildhibaan Marwe oo u sharaxneed inay noqoto madaxweynaha baarlamaanka adduunka, oo warqad Aadan Madoobe uu qoray looga reebay ka qaybgalka tartankaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramaya in mucaaradka kale uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isna si la mid ah uusan la dhacsanayn hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walow Mister Warsame oo weli ka mid yahay saaxiibada ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud, haddana mararka qaar Facebookiisa qoraallo uu kusoo qoro si dadban ayuu u weeraraa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, welise waa uu ka fiirsanaya inuu bannaanka soo istaago. Isku soo wada duuba, mucaaradyaashaas iyagu kala jaadka ah ee iyagu midba mar walbaahi uu doonayo ama mid walbaahi uu doonayo in isaga mar loo bilaabo ayuu Farmaajo ka faa'iidaysanayaa inuu Ankara isugu geeyo, kadibna uu ku adeegto. Dadka badi waxay sheegaan Farmaajo inuu yahay siyaasi aamusnaanta wax ku dila, laakiin waxa uu doonayaa siyaasiyiin markaasi u hadla oo ku hadla fikirkiisa, taas ayaana keenaysa inuu markaasi samaysto. Hadda sida muuqato ma ahan muddooyinkanba mid markaasi mucaaradku ay bannaanka usoo istaagi doonaan, laakiin 2 sano markii ay dhaafto xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la isleeyahay markaas ayay bannaanka imaan doontaa mucaaradka tooska ee ula kulmaya madaxweyne Xasan. Welise mucaaradku waxay xeerinayaan in la yidhaahdo waad horboodeen maamulka hadda jira oo xilligan ma uusan habbooneen in markaasi mucaarad aad ku samaysaan dowladda jirta. Isku soo wada duub oo shirarka xasaasiga ee dalka dibaddiisa ka soconaya iyo sidoo kale markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka dhanka Shabaab ee dagaalka uu kula jiro uu wado, waxay dhammaantoodba muujinayaan in mucaaradku ay u caddahay inay bilaabaan wixii lagu yaqaanay, Xasanna uu doonayo inuu iska mooso waxa kusoo wajahan.